Saqiirka ah ee sawiga ah, Ilaahay caafimaad u weyn. Ilaahay waxaan kaaga fadhinaa oon kaa baryaynaa, addoommadaadaan nahay, masaakiinaan nahay, sadaqaan aruurinaa, cid ma ku maqnin, qof ma dhibno, ehlu salaadaan nahay. Ilaahu Rabbiyo, waxaan kaa baryaynaa cunugaas yar ee saqiirka, Ilaahu caafimaad noo sii, Ilaahu caafimaad noo sii. Ilaahu hooyadaas kurbada ka dulqaad, Ilaahu hooyadaas kurbada ka dulqaad. Xalay maray saas u koolkoolinaysay, ila qosqoslaysa ayadoo isbitaalka joogtaan fiirsanayay, wallaahi bilin kuma sheegaya, beerkaa jaray, wallaahi jiriracyaa igu jajabtay. Hooyo sembri waa hooyo, hooyadaas Soomaaliyeed way dhiban tahay, way canugeeda ka xanuunsan, qalbigeedu ma fayooba, way maqmaqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala siday u leedahay cunugayga caafimaadkiisa ii muhiimsan, maanta naftaada iyo cunugaaga haddii la dhilahay, wallaahi hooyadaas maanta nafteeda dhiibi laheed. Aan u ducayno, faatixada aanu marno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka wada baryaynaa oo caawa aan ka wada baryaynaa in cunugaas yar xanuunka far iyo suul inuu Ilaahay uga siibo, caafimaad inuu Ilaahay ugu bedelo. Caawa wuu fiican yahay tiri soomahan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkaas caawa ay aragtay kor caafimaad sii ziyaada oo sii ziyaada oo normaal kusoo laabtay cunugaas Allah ka dhigo, xanuunka Allah ka dulqaado, shushka Allah ka mariyo, dabaylaha Allah ka mariyo. Xoogga gabadhaas masaakiinta ay ku bixinaysana waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay subxana watacaala ayadana qalbigeeda Allah u qaboojiyo, cunugeeda Allah u caafiyo. Walaalaha muslimiinta ah ee sadaqadii maanta gabadhaas lagu soo furtay dhiibayna, ma naqaano, nama yaqaanaan, nalama joogaan, laakiin xoolahoodii wax khayr laha lagu bixiyey, waana laku sharfay. Ilaahay ha sharfo, waxay jecel Allah siiyo, meesha kasoo baxeen bedel khayr qaba Allah u geliyo. Ogaada inay sadaqada fiican tahay. Sadaqada meesha lagu dhiibaayo ma joogin, cidda soo dhiibta ma aqaano, haddana anaa ka ducaynayo. Ilaahay subxana watacaala ayagana khayr Allah u geliyo, gabadhaasna cunuga Allah u caafiyo. Aniga marka Katarina, marka lacagta gabadhan ayadaan weydiinayaa. Abti, lacagta intaan kuu dhiibo adiga ma xafidi kartaa oo ma haysan kartaa, mase wixii loo baahda inaan ku bixino oon kugu maamulnaa diyaar u tahay? Adaa xor u ah. $470 hadda kuu haayaa.
Maya, aan lacagta markii oo isbitaalka u baahdo, lambarka WhatsAppka oo kale iyo soo dhig, codaa kuusoo duuraa, wixii ku baxay adale gacantaada inay usoo turtidaan.
Horta isbitaalada dadka annaga aan geyno, dadka waxba lagama weydiiyaba. Isbitaalka hadda annaga ku geyno, adiga lambaraad goosanaya, qofaan kuu dirayna, qofkaasaan ku dirno, dhiigagaa laga qaada cunuga isbitaalka jiifa dooya, meel kastoo la geynayo waa lagu maamulaa.
Maslaxa, waxaa weydiisaa hadda inaa adeeg iyo u yaalo cunuga, caano, wax nafaqa, wax
Yabay. Hadda caano iyo noloshaada iga waran bal.
Yaalo maqaar sii.
Ha.
Horta ani dhar dhaqo iyo waxa shaqaalo oo nadaafada qabsan jira, ma fahanti?
Haye.
Cunuga soo xanuunsadi, ani bishaan Ramadaan guri ma ku soomay.
Haye.
Isbitaal lay ku soomay.
Taashta garaac guys. Haye.
Hadda isheeg, hadda guri waa umaadi, wax horta xaaraan, wax raashin la dhahayo, wax caano horta ma boodin, baxbaxaa ebel soo gadeen, xafaayadan nus nus doolar soo gadeen. Hadda xaaraan wax yaalo oo maanta woo yaalaa kara ma jirto, wax xaaraan waaye.
Ma lahan. Waa gartay, okay.
Dhan ma yaalo hadda. Wuxuu waxaa lahay wax fitamiinaad iyo moos, qare iyo caano iyo waxaas.
Okay, $100-ka inta ziyaadada ka ah, 30 kaasi, 70-ka hadda kuu soo diro, ma kusoo adeegan kartaa guriga? Adeeg ma kugu filan $70?
Haa, way noo filan, waa noo filanta, saaid noo filanta.
Zaaid waay maano.
Inta kalena.
100 oga dhig.
Inta kalena.
Iska gabadha iska afgaabanta, laakiin xoogaa adeegii iyo wixii oo dhan 100 sii.
Okay, waxaan samaynayaa $100 kuusoo dirayaa, kow dheh, 50-na kusoo adeego cuntadaada, raashinkaaga, 50-na telefoonka ku hayso, wixii yarna waa u baahato kusoo samayso. Ma fahmaysaa? Isbitaalkaasna Kalkaal haddaan la hadlayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga ilaa berri keliya cunuga guriga noo joogo. Berri dambe isbitaal Kalkaalaa geynaysa. Isniinta goorma waaye?
Jimca waa beri
Isniinta lee dheh, 3 beri kadib waay.
Isniintaa noo ballana, Isniintaa cunuga isbitaalka geynayna, maadaama iid iid la aadaayo, maadaama iid iid la aadaayo subaxa Isniinta, aniga lifekayga waa furan yahay, waa fadhiyaaba.
Intii usun intii halaas xaaladiisa sii ogaana.
Haa, marka way imaan kartaa.
Wax ma ka hadlaabaa? Ilaali adiga, nabarada ka ilaali. Saddexdaas maalmood xoogga saar, ishaadu asaga keliya ha ogaato. Hadday qandha ku aragto, daawooyinka wixii sii lagu dhahay sii. Intaas saddexdaas maalmood dadaal bal, dadaal insha Allah.
Ay abti macaan.
Ilaahay dhib ma tuso, Ilaahay dhib ma tuso, sababtoo ah iid iidaa la galayaa, isbitaalada dhakhaatiirta wuxuu dhan ma wada joogaan. Aan ka wada faa'iidaysanayna marka insha Allahu tacaala.
Maalinka Isniintaan ka wada faa'iidaysanaynaa. Dhakhtarkaan la hadli doonaa. Haddii la yidhahdo cunugan bukaan socodkiisa labadii maalmood, 3 maalmood hal mar isbitaalka keen lagu yidhaahdo, waa geyne. Motoraacaaga waxaaga annagaa ku siinayna. Isbitaalka lacag kaama rabo, waxba kaama gelin. Hadday operation noqoto, waxba kaama rabo, waxba kaama. Ilaahay caafimaad ugu talagalin wuu ku kacayaa, laakiin annaga dadaalkeena insha Allahu tacaala waa ku garab istaaginaa bayo. Dad badanaa garab istaagnay, ku bullaalay, ku caafimaaday, suuqan hore u galay, kuwaasoo kamid noqonaya cunugaaga.
Duugay la Ilaahay iga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Keligiis ma haystaa bayo?
Maya, mid kale ii joogsan, wiil waa sokor oo qabaa ii
Weli gabar kale soo ma haysatid? Mid kale xaa u leedahay? Ah, de wiil.
Wiilashay ka wadaa, laba wiil waaye ka wadaa.
Ah.
Wiilasha ka hadlaya.
Sokorowna qabaa ay tiri no.
Aa, wuu xanuunsan yahay kaas.
Ilmo yaroo sokor qaba Soomaaliya ka waran?
Kan kale maa sokor qabo?
Mardhowle.
Wiilka kale ma wiilka kale?
Aa, mardhowle laakiin.
Ilaahay kuu caafiya ilmaha.
Aamiin, aamiin abaa.
Mal muuminka adduunka Ilaahay wax tusaa caadi waayo. Ku sabar, ku sabar.
Okay, lambarkaaga kii xalan kugu soo dirayaa $100.
Ilaahay kuu soo sheegaya oo ii soddonkii uu soo diraysa.
Isug, isug, isug. Ha, kii soddonka kugu soo diraya kusoo adeego, waxaa kusoo samayso insha Allahu tacaala. Allah kula garab galo. Yowm alisniin noo imaaw, adna is ilaali, cunugaagana ka warqab. Haddaad ismurjiso, iswaasho, xataa waxba ma keenaysid. Waxaa ku xisaabtantaa cunugaas in adiga mas-uul ka tahay. Mar walbana salaada Ilaahay bada insha Allah iyo baryada Rabbi.
Aamiin.
Insha Allah, walaahi bilaahi. Hadaa marka oo ii imaanayeen kuwa iyada laba rakac sunaa dukan, markaas la casirka soo baxay, laba rakac sunaa dukan, anoo meesha iska fadhiyo, Ilaahayow albaab ii fura dhahay, Ilaahow kuwan kheyrkood kheyr iigu dar. Waa isoo mareen, ay maxaa kugu dhacaya liidhahay, saas iyo saas ay haysataa dhahay, ay waa soo galaa liidhahay, xafiiska waa liigee, waxaa liidhahay meeqaa lagu leeyahay cunug soo loo xaaladiisa u sheegay, ay waa liidhahay fariyoos ku yahay liidhahay.
Ka sheekeey.
Bashkadaas saaran waan kheyr Ilaah ku siiyay dheen, ay waa mahadsantaa lidhahay, isbitaalkan fariyo ku yahay, sidii warqadii iyo wixii liigu soo siiyay.
Wixii lagugu lahaa fasax, fasax waa layidhi. Ka war adduunyadaas, ka war. Adna waa ducaysatay, annagana waa kuu ducaynay, ummaddana way kuu aaminsatay.
Ana xataa niidaa ka duceey wallaahi.
Ah, waa ducaysatay walaa, beentaa maan. Daal badanna wuu ka muuqdaa gabadhan. Naso, seexo. $100 hadda kusoo diraya, $100kaas cunugaaga waxa ugu qabsan karto ugu qabso, cunto kusoo adeegta, raashin sadaqo.
Waa ku saxtan.
Ya.
Markaas soo adeeg wax dhan aa keen, xataa indhaha ku saaraa.
Ma problem male, annaga na tusin, na tusin, dhib mana baayo.
Aaminsana indhaha aan ka akrinayna anaga wax kasta waa ujeednaa daacad inaad tahay. Don't need-
Dadka waa kala naqaanaa bayo, dadka waa kala naqaanaa, dadka waa kala naqaanaa bayo.
Waa mahadsantahay dhammaan qofkii wax igu sadaqaysatay oo maanta garabkeyga taagan. Ilaahay bedel kheyr qabo gacanta usoo geli, Rabbi raxmaano.
Aamiin ya rabbi.
Ilaahay ka sokow adukaa maanta gacanteeda heesiina, Ilaahay kheyr aan siiyo adduun ilaa watan.
Xaafadda joogta hadda adiga?
Weedoo jooga bulkeeti macaan.
Waataas hadda $100 kusoo diraa, sug.
Deganaa mujeedido.
Dhib male bayo, dhib male.
Alay baxaa Ilaahay camal tus leh, waxaan camal tus leh Soomaaliya loo camal.
Magaca kugu qoran Fartuun Cabdifitaax Axmed miya?
Haa.
Lacagta kusoo dhacaysa sheeg intay tahay. Gabadha xanuunsan inta inaa ku qoran waay warqadan. Caafimaad Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Ilaahu Rabbi xilka aan qaadayo, Ilaahu xilka aan qaadayo, Ilaahu Rabbi ila qaat, Ilaahu ila qaat, Ilaahu culays aan dusha saaranayaahe aan tabarteeda dhamayne, Ilaahu adaa micigaaga, Ilaahu Rabbi nala qaat.
Insha Allah biidnillaah.
Meeqaa kusoo dhacda sheeg.
$100 ay.
$100 ma kusoo dhacda? Haddaa tana meeqaa kusoo dhacda? 30 ma helo.
130.
Xoolaha ayadoo tiri fiiriya isbitaal ka soo bixisay, meeqaa kugu filna eri? $7 mootada iyo wax dhan $10 ay ugu filni tiri. Tirina ka war.
Wayna baahan
Afgaabantaa gabadhan.
Wayna baahan tahay gabadha cunuga ka xanuunsan. Halkaasaan kugu qorayaa, liisaan kuu sameynaya insha Allahu tacaala.
Markuu cunugu kaa xanuunsanaa, ilmaha kale yaa kuu hayay?
Hooyadey hayso.
Hooyadeed.
Maasha Allah, tabaaraka.
Dhimato hooyadeeda u joogto, maasha Allah.
Hooyadey hayso oo iyadana oo inta isla joogno, isla deganahay labada cunug.
Ilmo dhan intay ka dhashayba maano.
Labadaas le haysaa iyada.
Ayada le laga Haa, aabaheed basa ilmo dhale maana, hooyadeeda keligeed ay dhashay.
Nabadiyaa tahay.
Ilmaha iyada le hooy dhahaa, an hooy ma yaqaana, ayay koris waay. An Fartuun le lidhahaa, hooyadey le hooy dhahaya.
30, okay, iyo 100 minus 30 minus 100. Okay, waa mahadsantaha bay macaan. Saasaan noo ballan insha Allahu tacaala. Cunuga Allah kula caafiyo, Allah kula garab galo. Isniinta noo imow si aan isbitaal Kalkaal kuu geyno. Xaaladiisa jagaa bay ku samaynayaan hadday wax ka qaban karaan. Waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa laga yaabaa in cunugaaga bes uu sugaa isbitaalkaas in la geeyo uu ku caafimaado insha Allahu taala. Niyada khayr u sheeg.
Waa caafimaad.
Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Haye, gabadhaas xal waxaan u hayay lacag $500. Hadda $100 u diray, $30 galabtaan u diray, 130 laga gooyey, $370 u haynaa insha Allahu tacaala. 370, okay, $370 u haynaa balansigeeda insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilahay ka dhigay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa sida isbitaalkaasna lakaga soo fasaxay kan markaan tagno inay intaan ka yar nagu filnaato, inay ka badataan. Allahu aclam birasuulillah. Ilahay ku caalina, Allahu aclam. Haye, Allah nagu caafiyo. Asalaamu calaykum.
Salaam maslaxa boosee tahay.
Black and white waaye. Adig intee ka soo gashay? Delhi maa ka soo gashay mase waxaa ka soo gashay Uganda?
Muqdisho.
Qadkan qad Muqdisho maahan. Iftiinkan aad u moodid maxaa waaye? Tirtir, tirtir telefoonka.
Taleefoonka aboosaan wuu iga yahay, waxaa ku jiro ciidaa ku jiro. Marka miyaa aragtidu hadda?
Hay, magacaaga noo sheeg.
Magacii Raxmaan laa.
Yah?
Raxmo, Raxmo, Raxmo.
Xagee joogtaa?
Muqdishoa joogaa, Ceel Dacas meel la dhahaa joogaa boo.
Ceeldacas?
Haa.
Haye, hadda kor ma noo timaada? Ma xasuustaa? Yes.
Hadda ka hor haa, kiisaa u imaada, haddana kiis lee wataa.
Muxuu ahaa kiiskan u timaada ka hor?
Nin oo xawaadla miyaa aa isfurna, meerkiyaa karabiyaa laga qaaday.
Maxaan kaaga qabana kiiskaas? Ma drop garaynay mase?
Meerka iga qaadeen gabar oo imaanaysa waayo, oo hal habeen ninka oo iqabo oo kala tegeene hadaa xasuusatid.
Gabadhii meerka aan u qaadayna maa tahay ninka uga qaadnay?
Haa.
Oo Xawaadle?
Haa.
Allahu akbar. Niyo meeshaan in aakhirna lakasoo salaam bis wax yaraa nooga dhiman.
Maya.
Yar.
Laakiin guurka halka habeene maxaa waaye?
Ma noogu celin kartaa abaa? Repeat ma noogu waa ka helna kiiskaas.
Waxaas hadda waa gudbiyey maslaxo.
Wuu idhaafay kiiskaas aan halka habeene.
Kiiskay kale
Haye, marka kiiskaasaan kugu xalinay, marka dhuusada yeerta intaa keenay. Hadda maxaa ku haysta, walaalay?
Aboo, kiis waa kiis waa qabataa moo, marka dadka kale waa ka noogi, marka maslax u taga isdhahay asaa kusoo qabanaya.
Muxuu ku saabsan yahay kiiskaaga? Muxuu ku saabsan yahay kiiskaaga? Baahimiya?
Aboo, ninaa lacag iiga dhacay $150 aa ku shaqaysanayay.
Qaabkoo kaaga dhacay? Shukaansiya?
Maya aboo, hooyo waxaana shaqaysato dhar gado, cuntaa gadaa. Marka qolkiisaa qabsaday, waxaa batay $150 oo dhar eh iyo 150 oo raashinaa batay. Marka dharka
TikTok baa lagaa qanac, TikTok dhexdiis baa lagaa qaatay?
Haa.
Haye.
Marka tan dharka waa laysoo diri, tan oo raashinka 150-ka asaa lasoo diray ee beri oo kusoo gaari oo kusoo diraa oo dhahay beri soo laabo waayahayaa dhahay maalinta kale.
Ma Kii shiiqaalka ayaa? Shiiqaalka miya?
Haa.
Magaciis?
Magaciisa Ixtiraam.
Ixtiraam.
Ixtiraam aa la dhahaa TikTok uu caan ka yahay.
Ixtiraam calafdoonoo qabtaa.
Telefoon lambarkiisa la iisoo diro.
Yaabo.
Kiisa soo dir xitaa.
Sawirkiisana la soo diro.
Walaa ana baloogo i saaray sawirkiisina inta soo saar maayan qof u dira makasaayi. Marka qolka maalinta haddaa ku laabtay ee abuu lacagta ma isoo gaarinaa dhahay Ixtiraam inuu i dejiyo baloog i saaray oo caayay.
Ixtiraamkaas marka qaabkoo lacagta kaaga qaata noo sheekay, iga sheekay.
Qolkiisaa qabsaday aa ku dhahay lacag dhar iyo raashinaa laga gata tan dharka 150 aa laysoo diray 150 raashiin asaa lagu asaa laygu soo diray waxaa oo i dhaha beriya kusoo gaaray aa kusoo diraa leefka markaa ka baxo hadday kusoo gaari weyse iisoo laabo hayaa dhahay maalinta.
Lacagta marka dhegeys, asaga intoo jooga, waddanka u joogaa?
Wadamahaasoo jira wuu maqan yahay.
Lacagta meeqa waay laga dhacay?
$150 waaye.
Lambarka lagu diray magaciisa miyaa?
Haa, lambarkiisaa lagu diray. Ani asi luuqa aa kawada hadalnay. Ixtiraam abuu lacagta ma isoo gaarinaa dhahay ee way kusoo gaaraysaa iska sugo idhaa. Maalinta kale haddaa ku laabtay inuu caayo block saaray adi muddo bilaa raadinayay daraada waxaa ku arkay wiil Maslax la dhahay qolkiisa soo saaran waa qabsaday ee dacwa ah ayaa dhahay dacwo ka tahay wiilkaneeti maxaa kaa qaatay lacagoo iga dhacay dhawoon iyo inkir balooga i saaray.
Haye.
Marka waa la wareystay waxaa la dhahay gabadhan warkiisa is rumiya haa run waay oo dhahay gabadhaneeti lacagta wiilka bashqad been oo iisoo diri yaa ane waxna ma u dirin oo i dhahay bashqad been anoo wiilkaas i qayaano bashqad been loo iisoo diray.
Okay, easy waa markaas. Wiilkaa laga rabaa marka inuu keeno. Intaas bis le waay.
Markaasaa la dhahay wiilka keenaa la dhahay ama bashqada lacagta ugu dirta haddaa keentid gabadha naftirkeed inaa dejinaa baloog saareyna haddana wuxuu dhahaa bashqad ma.
Okay. Yesterday, shalay qolka Daardiin ma saarneed? Kiis mu kortay?
Meeshan ka ogaaday ani maahano laakiin ku soco way tagta qolka Daardiin shalay.
Haye. Isla kiiskan miyaa marka mas kiis kale waa sanay?
Kiiskaana u tagta meeshaas ani ka ogaaday be kiiskan waa.
Yaabo.
Ah, okay, thank you.
Dhamaystiri laakiin waxba looma qaban.
Hurday dadkii baa qaadaya.
Hadda Hadda loo qabanaya biyaha soo qabsanaa ku socda hadda loo qabanaya haddaan qabanaynaa. Ninka lambarkiisa u baahanaya bisa laysiiyo.
Ana markaa wuxuu leeyahay waa ku shaqaystaa maslaxo oo maalin hataa wallaahi ciyaalkay waxaa siistaa haysanaan qolka Faaduma Aadan anoo iska oona iska saaran laba joog shan joog dhara iyaal wax iiga gata aala adaa isiisa waxaa afurka dhigta kheyr Ilaaha ku siiye. Ana ciyaalkii agoonta iskaaga korsadaa waxaa ku shaqaysanaa asaa iga qabo.
Lambarkiisa sawirka soo diraa lagu yiraahday warbadinida.
Intee ku diraahay abbaayani?
Soo dir. Fareen waa ila tahay. Sawirka iyo lambarka.
Lambarka Luuq maa kugu soo diraa luuq maa kugu soo dhigaa marka mise WhatsApp-ka?
Oo Public maa dhigi lahayd.
Ay.
Idinkoo lacagta gacanta ku haynin sadaqa deyn ah intee lagu arkay? See wax deyn ah loo sadaqeeyaa?
Naagaan sadaqada inay bixiyaan markaas hadhow kuleeyahay nin bay dhahay lacagtiina gacanta ku qaadatiin kabacdi wax bixisaan.
Horta fiiriya, horta fiiriya, annaga laftirkeena inaan xoolan nahay dadkan jin iyo ninka wata wadaymaa naga dhaqdee. Annaga dadkan ku dhaqan ma nihin, TikToka jooga ku caada ma nihin, qaabkay sadaqada u bixiyaan uma bixino, qaabkay wax u kala tuuraan uma kala tuurno. Walaalayaalow, adinka hadda kadib gabadhaa ma tahay ha noola imaaninina wax aa luuqyada isku siiseen.